Hambalyo sanad guurada 21aad ee ka soo wareegtay madax bannaanideeda. Walaalayaal, taariikhda SNM ku daali ay SNM u soo martay waa la wada ogyahay oo halkan kaga dheeraan maayo. Laba qodob baan odhanayaa. Qodob waxaan leeyahay, adduunku maanta wuxuu wadaa wax la yidhaahdo road map oo ka hadlaaya koonfur iyo nabadaynteeda. Dad badan oo caalamka ah oo aan warhayn waxaannu u sheegaynaa Somaliland inay 18 sano ka hor dhammaysay hawsha maanta caalamka oo dhammi isugu tegey. Waxaad maqlaysaan inuu caalamku isugu tegey inuu distoor u sameeyo Soomaalida koonfurta. Somaliland iyadoon Ilaahay mooye aadmi ka caawinin ayay dhowr iyo toban sano ka hor distoor samaysatay. Somaliland shirarka nabadayntaee lagu daalee koonfur loo socdo iyadoo Ilaahay u kaashatay iyo dadkooda isku tashaday ayay dhammaysatay. Caalamka waxaannu u sheegaynaa oonu cod dheer ugu sheegaynaa Somaliland iyo Soomaaliya, adduunku shirkii London markii la isugu tegey wuxuu hi ha la wada hadlo. Wada hadalkaa la wada hadlayaa waxaannu u sheegaynaa caalamka, innaguna aynu ku wada soconno, aynu ka midaysannahay xisbi walba iyo nin walba Somalilandaba in la wada hadli karo. Somaliland oo dal xor ah iyo Soomaaliya oo wixii ay isku lahaayeen kala guranaya oo is-ictiraafa. Qodobka la isugu marayaa inuu kaa soo qura yahay ee waxadoodii loo dhaxay imanaynin ayaannu u sheegaynaa caalamka oo dhan oo aynu maanta munaasabaddan ka caddaynayna. Waxaannu u sheegaynaa Xamar waxay ku soo dartay laba qof oo ka mida gobolladan dhexe. Walaalayaal, waxaa hambalyo mudan oo inaynu ku dhigna madaxweynaha iyo ciddii Ilaahay talada tusayba in la yidhi idinla hadli mayno idinkoo midaysan oo koonfur keliya mooyaane, inaynu qodobkaa Ilaahay Somaliland waafajiyey madax iyo shacibba inaynu qodobkaa ka midoobinana waa Ilaahay mahadii. Waxay noo ballana koonfur inagoo ka wada hadlay ictiraaf iyo laba dowladoodoo qura. Caalamku hawl kale yaanu ku daalin, waxa maanta adduunka socdaana iyaga u gaar tahay. Waxaan ku soo koobayaa, maanta waxaynu gelinaha doorashada dowladaha hoose. Xisbiyada soo baxay ee tartamayo dhan waa soo dhowaynaynaa. Xisbi waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu barnaamijkiisa ku hawlgalo. Dhammaan xisbiyada waxaa inoo ballana nabad iyo walaaltinimo tartana, inuu tartanku waxay noo soo kordhiyo, inay doorashadu waxay noo soo kordhiso, inaanay waxba inaga xumayn. Shicibkana waxaan ku dardaarayaa maanta ay awooddii leeyihiin ay wax dooranayaane dadkii hoggaamin lahaa ee wax u qaban lahaa inay doortaan oo aanu ka qabdamin codkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anoo ku hadlaya afka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, gudo iyo dibadba, anoo ku hambalyaynaya maalinta 18-ka Mey, runtii oo ah maalin ku qiimo weyn iyo qaayo weyn u haya, ku maalin qiimo weyn iyo qaayo weyn ku leh shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Walaalayaal, maanta waxa weeyaan qarannimada iyo nabadgelyada iyo muxuu ahaaye xornimada aynu haysanno waxaynu ku soo gaarnay waxa weeyaan wadatashi iyo muxuu ahaaye iyo is-afgarad aynu ku soo gaarnay halkaas. Waxaa u soo dagaalamay aynu xusaynaa maanta nabadgelyada aynu haysanno mujaahidiin badan oo naftoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba u horay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay maxay ahaday naxariistii janno ka waraabiyo intii u soo dhimatay, u soo halgantay iyo intii kun maxay ahaday maalkooda ka baxayba inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Walaalayaal, maanta hadal badan halkan ma yaalo, mid uunbaa taala in aynu sii xoojisanno, adkaysanno nabadgelyada iyo muxuu ahaaye midnimada aynu haysanno, xisbiyo mucaarada iyo muxuu xukuumadba in aynu gacmaha isku qabsanno sidii waddankeenna iyo dalkeenna aynu uga mandhayn lahayn himilada uu leeyahay oo ah inuu helo ictiraaf caalami ah kana mid noqdo muxuu ahaaye waddamada caalamka. Walaalayaal, waxaan ku soo gebagabeynayaa oo aan leeyahay meel kastoo ay joogtaanba hambalyo, hambalyo ciidamada nabadgelyada iyo muxuu ahaayey intii ka soo shaqaysanna aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, ha guulaysato.
Waxaynu ognahay 21 sannadood ka hor in madax bannaanida Somaliland ay la soo noqotay shirkii 18-ka Mey ee magaalada Burco lagu qabtay. Intaa halkan joogta waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid ah inayna kolkaasi ayna jirin. Waxay nasiib u yeesheen inay xornimo ay ku dhashaan oo ay ku dhaqmaan oo ay ku badhaadhaan. Kolkaynu waddanka ku soo noqonnay, xornimada aan la soo noqonnay, waxaad og tihiin guri inoo taagani ma jirin, waddo dhisani ma jirin, iskuul ma jirin, cusbitaal ma jirin. Muddo yaroo gaaban oo 21 sannadooda waxaynu gaadhnay meel fog baynu gaadhnay. Maanta wax inaga dhimani ma jiro, adduunkaan la simannahay. Ictiraafkana insha Allahu deg deg ayaynu u helaynaa. In la isku duubnaado ayaa loo baahan yahay. Nabadgelyada waa inaynu adkayno, horumarkana halka aynu ka sii wadno. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.